Afartan farood Ilaahay ma simin. Waxaa rabaa caawa hadalkaas oo si practical ah inaan ku tuso. Dabcan shan far iyo afar isku mid le waaye, hayaawin. Waxaa gacanteeda ku jiro buug loo yaqaano Surrounded by Idiots. Kolley kaamirada qalqalooc ka dhigayso asagoo oo clear waa kana. Dabcan buuggan wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaano four types of human behavior, afarta dabeecad ee bini'aadanka leeyihiin. Yani ama bini'aadanka wuxuu u kala qaybinaa afar dabeecadood. So waxaan rabaa xaqiiqatan buuggan inaan kula wadaago. Buuggan saa u jeedid, afar color aa meeshan ka muuqato: gaduud, buluug, jaalle iyo cagaar. Colorradan mid walba wuxuu ka turjumaa shakhsiyad gaar ah iyo maxaa la dhahaa ishag dabeecado gaar ah oo ka turjumaa. Waxaa laga yaabaa hadda in dadka bulshada qaar ama saaxiibadaada aa la yaaban tahay oo is leedahay: qofkan dabeecadan muxuu u leeyahay? Qofkan dabeecad xun uu leeyahay? Qofkan maxaa ka qaldan? Yani saaxiibada inaad judge garanaysa laga yaabaa, laakiin xaqiiqatan buuggan markaa akhrisid waxaa ogaanay in qaladka adiga aad tahay aysan saaxiibadaada ahayn, oo ay saaxiibadaada dabeecadooda gaarka ah ama dabeecadda Ilaahay sii ay saxan tahay, sida ani oo kale oo hadda ogaalkayga uu noqdo buuggan markaa akhriyay. Dabcan shakhsiyad walbaba wuxuu leeyahay, color walba wuxuu leeyahay shakhsiyad gaar uu leeyahay. Markaa akhrisid waxaa ogaanaya adi naftarkaa shakhsiyadda aad tahay ogaanay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa, intaan buuggan akhrinay waxaa hal hal igu soo dhacay dadka ii dhow, saaxiibadeeda aa garanaya dabeecadahooda. Tusaale, colorka buluuga, colorka cagaarka markaa akhrinaya waxaa igu soo dhacay laba qof aa aad u garanaya. Then waxaa ogaanaya marka dadkaas dabeecadahooda markaa ogaatid in waxyaalaha qaar ay sameynayaan aysan ku qaldaneen, adi naftarka maxaa la dhahaa qaabkii aa ula tacaamulid aa ku fududaanayso. So haddii aad tahay qof luqadda Englishka wax ku akhriya, waa kugula talinaa buuggan inaa akhrisid. Dabcan internetka waa ka helay, ciwaankiisana waa kana inta kusoo saaraa. Sidoo kale buuggan waxaa laga yaabaa markaa akhrisid inaa iska weysid, sababtoo waxaa jirta dabeecad ka baxsan dabeecadahan oo laga yaaba in oo buuggan uu ku qoran yahay aad ku arki doontid wax loo yaqaano combination behavior. Yani tusaale, qof waxaa jiro colorka gaduudka, colorka jaallaha, colorka cagaarka, colorka buluuga qayb qayb ka soo qaatay, dabeecad noocaas aa ku jirta micnaha. Marka anaa hadda kula hadlaayo waa markaa akhriyay waa ogaaday dabeecaddeeda, jaa dabeecaddeeda waa bartay. Midla wadaagaa? Dabcan ani dabeecaddeeda waa colorka yellowga. Dad badan oo saaxiibadeen waa gartay. Buuggan waxaan rajeynaa in wax badan aad ka faa'iidaysid, waana kula talinaa buuggan inaa akhrisid, sababtoo ah waxaa kuu fudaanaya la dhaqanka dadka bini'aadanka ah. Human behaviorka mar walba aad baratid waxaa kuu fudaanaya in bulshada aad la qabtid. Sidoo kale haddii xitaa aad tahay qof luqadda Englishka baranaya, buuggan oo ku anfaca, wax badan aad ka faa'iideeyay. Nabadgelyo.